Dhalinyarada degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa qabtay xalfad ay taageero ugu muujinayaan musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen dhalinyarada degmada Waaciye ayay si weyn ugu taageereen musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye.
Horumarshaye u degdega Maxamuudina doorata, u degdega Maxamuudina doorata.
Waxaan hadalkii ku jaray ilaahawdiyo Nugaal Karkaaroo halakan iyo ilaaha ilaan Sanaag ilaa heelkii badeed shabcigu waa hoganayaan. Hadii kale waxaan lahaa shabcigu waa hoganayaan oo islaan la hubaanu naho ducey ku hoobiyeeno rabbaanu u hoorsannayoo kursiga waa kugu hubnaaye adigu hawshaada gudo.
Dhalinyarada ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay qaar ka mid ah hooyooyinka magaalada, bahda suugaanleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Waaciye oo lagu casuumay munaasabadan oo isugu jirtay kulan taageero iyo casho sharaf. Cabdilaahi Bootaan oo ka mid ah dhalinyarada reer Waaciye ee kulankan soo qabanqaabiyey oo ugu horreyn daahfuray, waxa uu sheegay in dhalinyarada reer Waaciye ay muujinayaan dareenkooda ay kala midaysan yihiin dhalinyarada kale ee Puntland, kaasoo ah in si mug weyn ay u taageeraan musharax Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo ay sheegeen inuu yahay shakhsiga ugu mudan sanadka Puntlandna uusan manfac ka raadinayn. Sidoo kale waxa uu kasoo qaybgalayaasha la wadaagay taariikhda musharaxa.
Magaciisu waa sidaan hore u sheegnay Maxamuud Khaliif Xasan. Halkudhega musharaxu waxa weeye karti iyo hufnaan. Runtii waa musharaxii koowaad aan degmada Waaciye ku soo dhoweyno, wuxuuna naga mudan yahay runtii ixtiraam iyo sharaf. Waxbarashadiisii koowaad, heerkiisa koowaad dugsiga hoose dhexe, wuxuu bilaabay 1972dii ilaa 1980kii magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Soomaaliya. Dugsiga sare wuxuu 1980kii ilaa 1884tii waxa uu insha Allah iyadana ku qaatay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Jaamacadda heerkiisa koowaad ee bachelarka 1984tii, 1988dii jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ayuu ku qaatay. Jaamacadda heerkiisa labaad ee master degree 1989kii, 1981dii wuxuu ku qaatay jaamacad ku taalla dalka Talyaaniga. Darteed musharax Maxamuud runtii waa samafale, wuxuuna runtii ka qayb qaatay waxbarashada, caafimaadka iyo agoomaha. Bishii ku jiro sanadkan 2018ka, musharax Maxamuud wuxuu ku yimi kormeer buu ku yimi gobollada Puntland. Runtii wuxuu maray magaalooyin badan oo ka mid ah magaalooyinka Puntland, kuwaas uu gaarsiiyey deeqo ugu talagalay mashaariicdii horumarineed ee meelaha ka socday.
Dhalinyaradii kale iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda munaasabada kasoo jeediyey kelmado kala duwan.
Run ahaantii haddaanu nahay dhallinyarada degmada Waaciye, waxaanu taageeraynaa aan halka isugu nimi waa musharax Maxamuud Khaliif Jabiye oo runtii meelo badan oo Puntland ka tirsanna dhallinyarada reer Puntland ay runtii muujiyeen kacdoonka dhallinyarada guga Carabtay dhihi jireen waa gugii Puntland weeye, oo runtii ay ugu muujinayaan musharaxa Maxamuud Khaliif Jabiye. Waa wakhtigii dhallinyarada reer Puntland ay u hiilin lahaayeen isbeddelka, ayna taageeri lahaayeen cidda ay ku jiro danta dadka dalka, weliba dadka reer Puntland.
Rajada keliya ay maanta muuqata ama iftiin keliya maanta baxaya, runtii waxaan u aragnaa Khaliif Injineer Jabiye. Injineer Jabiye waxaan dhahaynaa wuxuu jebinayaa ama uu burburinayaa, uu baabi'inayaa musuqmaasuqa, qabyaaladda, argagixisada iyo dhammaan wixii lid ku ah horumarka Puntland.
Hadda waxaan ku leenahay, mudane musharax Jabiye, kusoo dhawow xilka Puntland 2019. Mana ahan in laguu naawilayo ama laguu rajaynaye, riyo kasta mar bay rumowdaa, kursiga adigaa iskale, waa siday u tahay riyadu. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noo noqotid mid horumar iyo hormuud wanaagsan aanu ka helno. Run ahaantii sanadadan waa sanadadii dhalinyarada.
Hufnaan leh iyo si runtii mugyo misaan leh baanu kugu taageeraynaa haddaan nahay bulshada reer Waaciye qaybaheeda kala duwan, oo khaasatan caawa halkan ay si mugyo miisaan leh u fadhiyaaniin dhallinyaradii reer Waaciye. Waxaan leenahay mudane Jabiye, noqo kii runtii hanta ummadatan reer Puntland. Saasaanu annagu runtii haddaan nahay bulshada reer Waaciye runtii ugu soo baxnay taageeradiisa.
Qofku hadduu karti leeyahay uu wax ku qabto, hufnaan leeyahay, nin hufan yahay oo aan nin lacag soo doontay aanu ahayn, waxaan rajaynaynaa inuu dalka iyo dadka wax ka bedelayo. Marka waxaanu leenahay musharaxa madaxweynaha waa ninka ugu mudan ay tahay inay reer Puntland doortaan.
Waa nin jeebkiisu buuxo, laakiin aan jeeb maran wadan. Jeebkiisu wuxuu u buuxaa inuu dalkiisa ku dhiso, inuu dadkiisa ku dhiso, inuu dhallinyarada ku dhiso, inuu jaamacadaha maxaan ku dhato ku hanto oo kor ugu qaado. Sidaa ayaanu kugu taageeraynaa, Jabiye. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolka Karkaar, ku soo dhawow degmada Waaciye.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.